Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta aan jecelnahay oo kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamo gadoodsan oo la wareegay Guriceel iyo Ahlu Sunna oo kor ka eegeysa waxaa ka bilaaban kara degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Farmaajo oo wakhtiga kan kala dhantaalaya dadka u sharaxan xilka xildhibaannimo ee gobolada waqooyi iyo Mahdi Guuleed oo waqti ku bixinaya sidii shakhsiyaadka kasoo horjeeda Farmaajo daaqada looga saari lahaa, iyo Rooble oo aamusnaan kasoo hortay ayaad warkeena ku daawan doontaan, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wax uu ka doonaya Baydhabo ay ka dhaceen maxayihiin waxaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro, daawadayaal. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Ciidamo hubeysan ayaa waxay gebi ahaanba la wareegeen qaybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in magaaladaasi qaybo ka mid ah ay maanta ciidamo hubeysan ay xireen. Ciidamadani oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gadood ay sameeyeen, islamarkaana ay sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la-aan. Waxayna ciidankani milatariga xirteen koonfurta galbeed ee laga ilaaliyo degmada Guriceel, iyagoona sheegeen in baaqooda laga jawaabo, islamarkaana si deg deg ah waxay u baahan yihiin ay helaan. Gaadiid badan ayaa loo diidayaa inay maraan wadada laamiga ah, iyagoona saacado halkaasi u xirnaa kontaroolkaasi magaalada laga galo. Toddobaadkii hore Guriceel waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca, xilli Ahlu Sunna ay halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Dagaalkii Ahlu Sunna ayaa waxaa gebi ahaanba la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wado waawaantii u dambeysay oo lagu xalinayo ciidamadaasi, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan milatarigan la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ay sheegeen in birihii lasoo dhaafay ayna mushaaraadkooda ayna helin, iyagoona si gaar ah kaga soo horjeeda mushaar la-aanta waqtigii kan haysato. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in loo diray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyagoona laga yaabo in sidoo kale mushaaraadkooda ay helaan, maadaama warar hoose aan helnay ay sheegayaan in mas-uuliyiinta ciidamada xoogga dalka ay hadda isku dayayaan in ciidamadaasi la qanciyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay weli ay si gaar ah ula socdaan xaaladda guud ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona gebi ahaanba kala wareegay Ahlu Sunna Waljamaaca. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku guuleystay qorshihii uu ka lahaa magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku guuleystay qorshahii uu u tegay magaalada Baydhabo oo ahaa inuu hanto taageerida beeshiisa xilli uu raadinayo kursi ka tirsan golaha shacabka. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo tegay Baydhabo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha beeshiisa Asharaaf, isagoona ka dalbaday in kursigiisa ay siiyaan, waxaana ay sheegeen in uu aada u soo dhaweynayaan, islamarkaana go-aanka uu qaatay Shariif Xasan ay taageerayaan. Kursiga xildhibaanka ee Shariif uu doonaya ayaa waxaa ku fadhiyay wiilkiisa oo loogu magacaabi jiray Cabdiqaadir Shariif Xasan oo ku wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan oo ka mid ah ragga ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda kusoo laabtay golaha shacabka, waxaana uu mar kale ku guuleysan karaa, inkastoo uu mar kale uu ku guuleysan karo inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxa uu yahay musharax madaxweyne. Musharaxnimada Shariif Xasan ayaa waxaa ka dhigan in hadda uu si fudud ugu doonayo beeshiisa inuu ka helo kursigan, waxaana Shariif Xasan si gaar ah uga soo horjeedaa hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Inkastoo hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid cakiran, haddana waxaa weli socda ololaha doorashooyinka xildhibaanada.
Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaar ah waqtiga kan xaadirka waxay doonayaan inay si fudud ay ku helaan kuraastooda, waxayna taasi u muuqataa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maalin maalinta ka dambeysa ay noqonayso mid weji kala yeelanaysa, maadaama madaxda maamul goboleedyada dalka weli aynan u muuqanin saansaanta diyaargarowga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa dadka inta badan indheydheeye siyaasadda Soomaaliya ay si gaar ah u sheegayaan in ay dib u dhici karto ilaa iyo sanadka 2022 doorashada Soomaaliya xilka madaxweynaha dalka. Weli daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu markan uu doonayaa in uu fududeeyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, ayaa waxa uu si gaar ah ula socdaa xaaladda siyaasadeed ee wakhtiga kan Soomaaliya, isagoona hadda si gaar ah u doonayay in gebi ahaanba uu doorashada Soomaaliya ay gaar ahaan xildhibaanada aqalka hoose ay dhacdo. Waxaana lagu soo waramayaa in si gaar ah uu faraha ula galay wakhtiga kan kuraasta aqalka hoose ee deegaanada Somaliland, inkastoo beelaha kasoo jeeda Somaliland ee wakhtiga kan ay si gaar ah uga hadlayaan kadib markii eedeymo kala duwan ay u jeediyeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana ah musharax xildhibaan kursiga Hob 239 oo kursigaasi ku fadhiyo xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Waxaana sidoo kale ay si cad ay u sheegeen in hadda sidoo kalena ay faraha kula jiro diiwaangelinta musharaxiinta xilka xildhibaannimo ee gobolada waqooyi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaana ay sheegeen xildhibaanada u tartamaya waqtiga kan xilka xildhibaannimo in waqtiga kan loo baahan yahay in wax waliba si gaar ah looga feejignaado, xaalad kasta oo jirtana looga baahan yahay mas-uuliyiintu inay si gaar ah ay u farageliyaan. Sidoo kale xildhibaanada u sharaxan xilkan baarlamaanka aqalka hoose ayaa sidoo kale waxay rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay inuu soo farageliyo arrinkani ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu wax waliba uu kor ka eegayo, maadaama horey loogu xil saaray doorashooyinka dalka. Inkastoo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ay waqtiga kan diyaargarowgooda uusan muuqan, haddana waxaa hadda ay u muuqataa in kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi la dadejinayo, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay wax waliba hadda ay la socdaan. Taasi ayaana waxay u muuqanaysaa in baqdinta xoogan ee ku jirto qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in ay doonayaan in ay si gaar ah ay waqtiga kan ay u helaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa noqonaysa mid wejiyo kala yeelanayso, iyadoona sidoo kalena ay hadda warar aan helnay ay sheegayaan in xitaa kuraasta taala qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyana ay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo dooran doono, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hadda waxa uu si gaar ah ugu mashquulsan yahay sidii uu wax waliba odayaasha dhaqanka ee beelaha kala duwan ee deegaanada Hirshabeelle ay doorashada u dadejin lahaayeen, islamarkaana guddiga doorashooyinka heer federaal waqtiga kan ay u muuqato mid ay si gaar ah ugu diyaargaroobayaan. Si lamid ah Galmudug ayaa weli waxaana soo dhammaystireen kuraasta aqalka sare oo weli ka dhiman tahay in ay soo dhammaystiraan. Haddana waxaa weli deegaanada Galmudug ka taagan xiisado kala duwan, inkastoo beelaha dega Galmudug ay wakhtiga kan ay sheegayaan in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin in wax waliba ay si fudud ay ku dhammaadaan. Ilaa hadda waxaa diyaargarow cad oo muuqda uu ka jiraa kuraasta gobolada waqooyi, inkastoo si la mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle diyaargaroobaya waqtiga kan kuraasta aqalka hoose ee taala deegaanada Hirshabeelle. Hase ahaatee Cali Guudlaawe ayaana weli u suurtagelin inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay si gaar ah ay kaga soo horjeedaan dadka dega gobolkaasi. Si lamid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa warar aan helna waxa ay sheegayaan inuu xanuunsanayo, iyadoona wararka ay tilmaamayaan in Yuusuf Dabageed hadda doorashada uu xanuun dartiisa uu uga maqnaan karo, inkastoo hadda wararka kale ay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey.
Odayaasha dhaqanka ee dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si gaar ah u tilmaameen in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay wax weliba ay ku bedelayaan, iyadoo la wado waanwaantii ugu dambeysay oo lagu xalinayo khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku kala aragti duwan hanaan siyaasadeedka waqtiga kan waxay ku soconayaan, maadaama mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.